Caafimaadka qaranka iyo qaybinta wax ka beddelka sharciga siyaasadda maaraynta maaliyadda ee dalka. Labadaasuu noqonaa, marka labadaasaan u codayno. Waa mahadsantihiin digaama. Waa mahadsantihiin xildhibaanada, aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa baaq nabadeed inaan u jeedino, baaq nabadeed oo ku saabsan koonfurta Sool. Guddoonka iyo mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu aad uga xun yahay colaadda soo noqnoqotay ee beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa beelaha walaalaha inay degdeg u joojiyaan colaadan. Goluhu wuxuu codsanayaa isimada, culummada iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay degdeg ugu howlgalaan sidii loo joojin lahaa, isla markaasna loo nabadayn lahaa beelahaasi wada dega koonfurta gobolka Sool. Ugu dambayntii wuxuu goluhu soo jeedinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed inay kaalin mug leh ka qaataan daminta colaadda iyo nabadeynta beelahaasi. Aad aad u mahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa, waxaan siinaynaa guddiga arrimaha bulshada. Ka hor waxaan siinaynaa xildhibaanka ayaan fursad u siinaynaa inuu akhriyo arrintii gobolka Gedo. Xildhibaan Calankey.